Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu guddoomiyuhu baaq ugu diray xurguf ka dhalatay Suldaan Abubakar Cilmi Weber oo isagu ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, oo sheegay inuu ka soo horjeestay xukuumadda Somaliland iyo beelo shaqaaqa ku dhex martay gobolkaasi Sanaag. Waxaana guddoomiyuhu xukuumadda ugu baaqay inay xabsiga ka sii dayso laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada degmada Boorama.
Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed u soo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhammaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaan shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame u soo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo waqti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo. Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed usoo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo.
Baaqan uu diray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xaalada ay ka taagan yihiin gobolada Awdal iyo Sanaag. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.